Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macmacaankan aad iyo aadka u fudud, aadna u macyaa, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada videoga ilaa dhamaadka daawada. Hadduu ku cajabgeliyo, like iyo shareka naga bakhaylin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaas quruxda badan kusoo baxay markaan dhameeyey, maasha Allah, aad iyo aad u macyahay, aaduna u fudud yahay. Markaa lasoo tijaabiyo.
Asxaabteyda qaaliga, inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubay saliid, qiyaas waaye, galaaska halfkiisu ahaa. Waxaa kusoo darsanayaa condense milk, caanaha oo culus waaye. Condense milk la dhahaa, supermarketka ayaa ka heleysaa, saanayna u egyihiin. Marka insha Allahu qiyaas waaye, ma badna asxaabteyda. Waa kaasa, saasay u egyihiin. Condense field milk sweeten waa caano macaan. Marka waa kaasa, intaasoo ku darsaday. Sidoo kale waa sokorta shiidan oo budada ah oo icing sugar la dhaho. Waxaa kaloon kusoo darsanaya intaana isku qasaya. Kowdii hore kuskuuskan ka bixinaya, kadib aan waxyaabaha kale gadaal uga soo darsanaya. Asxaabteyda qaaliga ah, waa macmacaan yaroo fudud, maasha Allah, galbihii aad qaxwo ku cabi kartid. Marka hala soo tijaabiya idin leeyahay, kana faa'iidaysi wacan asxaabteyda. Wakaasaa kuskuuska ka bixina, isku soo laabanayna. Waa kana walaalaha sharafta leh, wax kuskuusa haba yaraatee malahan, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa burkii, insha Allah, iyo waxyaaba iga dhibnaha laga faa'iidaysto. Waa bur, burka qiyaas waaye, ujeediin, ma badno, half waaye. Sidoo kale custard aan kusoo darayaa, qiyaastii burka waaye, waa ujeediin, waa custard. Insha Allah suu egyahay waa idin tusayaa asxaabta. Waa ujeediin, ma badno custardka, saan uu egyahay, labaniyad waaya, saasay u egtaa. Marka intaasaan ku daray. Baking powder waa waxaa ku daray asxaabay, ma badneen asxaabteyda. Haddana waan qasayaa, waxaana ku qasi doonaa caano. Marka asxaabteyda sharafta leh, caanaha noocaa rabtay aa isticmaali kartaa, caanaha lo-da diyaar waaye. Marka caanahana waa caano iska qabow, caano kuleel ma ahan, ha ku qasin caano kulul. Waa kaasaa ujeedin, kuuskuuskan si fiican uga bixinaya, si wanaagsana usoo qasaya. Insha Allahu ha laga faa'iideysto walaalaha qaaliga ah, waad ka heli doontaan, aniga hubo 100% waa. Insha Allah ha laga faa'iideysto, uga faa'iideeya familka. Kuuskuuska kasoo bixina, isku soo laabanayna asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana asxaabta sharafta leh, ee kuuskuuskiiaan kasoo bixiyey, maasha Allah, ujeedin suuras inuu noqday, wax kuuskuus ay haba yaraatee malahan. Marka hadda waxaan sameynayaa, geesaan iska dhigayaa, waxaan soo qaadanayaa dhaladii aan ku gelin lahayn foornada. Waa kana asxaabteyda, soo qaatay, saliidaan ku shubay, ayadoo dhan saliidaa marinaysaa suu kaaga dhigin hadhow doolshada. Marka waa kaasaa ujeediin, saliidaa soo marinayaa. Waa kaas asxaabteyda, maasha Allah, burkii ayaan ku shubayaa. Asxaabta qaaliga ah, ukun kumaana darin, hope waa ujeedeen, ukun kumaana darin. Soo hala soo tijaabiyey stylekan, koley waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, waana hubaa. Marka hala soo tijaabiyo. Foornada gelinaya 180, 30 daqiiqa sugaya asxaabteyda. 180 ugeynaa, 30 daqiiqa sugaya. Marka waa isku soo laabaneynaa. Intay noogu jirto foornada waxaa kasii faa'iideysanaynaa wax yar oo macmacaanka korka looga shubi lahaa. Wax yaroo labaniyad, hal qaadoo labaniyada inta iigu jirta oo budo ah, waxaan ku kor shubay caano. Caanaha waa caano iska caadi ah, caanaha lo'da. Kabacdi waxaan ku kor darayaa caanahaas dabka saaran. Caanaha dabka saaranna waa koob buuxo. Marka walaalaha qaaliga ah, waan kor darayaa, labaniyadan karineynaa. Okay, marka saas waa asxaabteeda sharafta leh, caanihii way bureen, waana kusoo darsanaa. Insha Allah laga faa'iideysto. Wax kuskuusa haba yaraatee malahan. Qaadadaa ka qaadin intay ka bureyso. Haddaa intaa dabka saartid ka tagtid, waxay noqonaya kuskuus badan ay yeelane, mana ku hagaagayso. Marka qaadada ha ka qaadin, ku wareeji ilaa ay kuskuuska ka dhamaado. Marka walaalahey qaaliga ujeedin, way soo adkaanaysaa, maasha Allah. Daqiiqado badan ma qaadanayso, like 4 minutes, 5 minute camal ku karinaa asxaabta. Dabka aada u dheer, marka boobsiisa ku sameyn rabaa, markaa lila socdo. Waa kaas, maasha Allah, ujeediinsa usoo bureyso. Waa yaro sugeynaa, waana ka dejinaa insha Allah, like 3 minute, 4 minute, ma badno. Wax sokor laguma daraayo, only milk and custard powder. Okay, marka waa kaas asxaabteyda, Waan usoo laabtay haddana, waa ujeediin see hoos uga kartay. Waqtigeedu waa la gaaray, waa ka dejinaya asxaabteyda sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen qeybtaane, way fududahay maadko. Waa kaas asxaabteyda, waan soo laabtay, foornadii kasoo bixiyey doolshadii. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday, si wanaagsan bay u kartay, kor iyo hoos dahabiyay ka noqotay. Marka hadda waxaan sameynayaa dhexda waxaan ka korka waxaan ka marinayaa custard powderkii ama labaniyadii aan kariyey, aan korka uga daadinaya. Zaa-iday u qabowday, cabaaray meesha iska taalay. Marka asxaabta, korka uga shubaya. Wow, maasha Allah, waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ah. Korkaan si fiican ugu marmarinaya, geesaha dhana ka gelgelinaya. Marka ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto. Asxaabteyda, maasha Allah, ujeediin inta waxaan ku haystaa icing sugar, waxaa waaye whipping cream, waa whipping cream, waa cream yar oon aniga sameeyey. Waa creamka doolashada korka laga saaro oo looga sharaxo. Wax badanna kama sameynin, maasha Allah. Waa qofkii u baahan waa usoo gelin karaa, aada u fudud yahay asxaabteyda. Ujeedin saa kulli u mariyey, whipping cream waaye, wax yar oo waqti ka luminayn waan buubsiiyey. Marka asxaabteyda sharafta leh, asagoo diyaarsanoo supermarketka lagu gadan wuu jiraa, whipping cream aa la dhahaa. Marka kan guriga aa ku samaysatida ka fiican. Marka waa kaas asxaabteyda, waxaan gelinayaa fridgeka, waxay ku jireysaa hal saac kadib aan isku soo laabaneynaa markay dhagto ay qaboob noqoto, aan isku soo laabaneynaa asxaabteyda qaaliga ah. Hal saac kadib asxaabteyda waa soo laabtay, maasha Allah. Korka waxaan kaga sharaxay waxaa waaye waa qumbo shiidan iyo looska oo cagaaran, pistachios aa la dhahaa. Waxaana lagu gadaa dukaamada Food Pluska Hindida, waad ka heleysaa. Pistachios aa la dhahaa looskaas. Sidoo kale qumbaha shiidan waa garanaysaan, meel kastaa lagu gadaa asxaabta. Marka haddana waa jaranaynaa insha Allah, halila socdo asxaabteeda. Macaankiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo, hala soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Hadduu idin cajabgeliyana like iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asaga dhan waa jaraya, waa ujeedaan walaalaha qaaliga ah, waa soo jaray, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kaale iska arag, saxankaa soo saaray asxaabteyda, kor iyo hoos macaanka lagama sheekeyn karo. Qaxwo aad u sameysanaysaa, kaale iska arag, waa aada u macyahay, aaduna u fudud yahay. Waxaa rajeynaya inaa idila socoteen videoga asxaabta qaaliga ah. Haddaad ka hesheen videogan, please liketa iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen.
Casariyo yar oo caruurta ka helayaan waaye, insha Allah hala soo tijaabiyo. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan asxaabta, insha Allah. Marka hala soo tijaabiyo. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillah. Asxaabteeda qaaliga ah, intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.